Tan oo ah jidka isku xira magaala ganacsiga Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland ayaa hadda ciidamo gadoosan ay gooyeen. Iminkan aanu soo gaarnay waddada tan ayaa waxaa naloo sheegay inay ciidamada tani ka gadoosan yihiin kuraasta hanaanka loo maray kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, 16 kursi oo dhowaan lagu qabanayo magaalada Boosaaso. Ciidamada tan oo la sheegay in ay Puntland yihiin, walow aysan noo ogolaan in aanu la kulanno, ayaanu waxaan waraysi ka qaadnay dadka gaadiidka oo halkan lagu celiyey iyo caqabadaha ka haysta godoonka waddada tan.
Baa uga naxsanaa waddada go'an, aad baa uga naxan. Darawaliinta darkaabka wadaana 10 qof baan sidaa waddada xiran, dhib dani iguma jirta aniga. Oka.
Saake halkan waxaan ka soo baxay Garowe 4 saac oo subaxnimo, ilaa maanta waa soo socday. 10-kii galabnimaana lagu qabtay halkan. Waxaa wax gudbaaya shacab maba jiraba. Boosaaso iyo Garowe wixii ka yimiba lama celin karo, waa la celinayaa, ma soconayaan, ma garata. Anaa hadda baskaa Sabur baa la socdaa, waa sugayaa bal intii la furay wadadan.
Waxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo ciidamada waddada xirtay labadaba?
Dowladda waxaan ugu baaqayaa Jamaal inay iska dhaafaan hadduu xil rabo. Dowladdana inaysan dhibteedan dhaafayna, dhib ono ma rabno, dhibtii horaa naga badneed. Boosaas hadda dhib ma rabto.
Shacabkiina halkaasuu hoganayaa. Dee waxaanu leenahay, u sheegaynaa ee dowladda si ugu dhaqso badan dadka dhaxanta dhooman ha laga soo gaaro dadweynaha oo umulo leh, agoon leh, wax walba leh, safar leh. Baabuurta Xamar ka timidoo 15 beri soo socotaa maxaa taagan? Kuwa rarraaya Boosaaso afarta beri rarnaabaa taagan. In marka ummadda shacabka inkaartiisa ka ay baqi maayaan askar dalle inay meel cidlaa baabuurta ku go'maadiyaan, maqribkii la yidhahdaa dhaqaaqina baakiba. Dee waxaad moodaa waaba burbur hor leh, anigu waaba ka naxayba.
Allah, waxaan maanta waxaan ku lugoonay goobta aan ku sugannahay soo iyo agaarkeeda. Inkastoo aan ku lugoonay saakan aan kasoo tagnay magaalada waqtiga markuu ahaay 4-tii subaxnimo saakin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa ninkan oo kursigiisa lagu haysto Jamaal oo aqalka sarena uu ka tirsiyaa inta ka horeen oo shaqaaqa ay ka dhalatay arrinkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa inay kursigiisa oo bannaanka ay kaga dhigtaan marun la'aan, shicibka inay ugu daryeeshaa iyo tee dowladdana inay tanaasulaad ay ka samaysaa arrinkaa iska hor imaadka mar walba ka imaanaya. Baaq baan u dira ciidamada tani waddada goos. Waxaan ugu baaqayaa shicibka dhibaatooyin ku hayaan inay ka dayayaan, shicibka iyo dowladdan inay wada shaqeeyaan, ciidamada iyo dowladdan afgarad wax la yidhaaha inay iskugu yimaadaan.